Mid ka mid ah beelaha waaweyn ee gobollada galbeedka Somaliland oo maanta shaacinaysa musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, haatanna markii labaad ugu celinaysa, ayaa maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ku wareejisay madaxdiisa heer gobol iyo heer degmo musharaxnimada Bashiir Ibraahim Bakaal. Tani ayaa noqonaysa astaan hogaamiyenimo oo muujiyey xildhibaankani, kadib markii sida ay ka sheegeen waxgaradka hoggaanka dhaqanka ee goobtaasi xisbiga kala hadlay inayna cid kale oo la tartamaysaa jirin xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal.
Muhiimaddaan u soconnay waa in xisbiga u nimidnay gobolka Boorame ee UCID. Waxaa wadnaa Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo golaha wakiilada beesha Aadan Faroole iyo ciddii ay iskaashanayeenba ay waddo inaan ka sharaxanno xisbiga UCID. Sidaa daraaddeed ayaan saaka u nimidnay xafiiska gobolka ee Boorama inaan xisbigu naga taqabalo heer gobol iyo heer degmaba. Beeshuna waxay diyaar u tahay inay Bashiir Sheekh Ibraahim ka soo saarto.
Beesha Aadan Faroole haddii aan nahay, waxaan wadnaa Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo beesha Aadan Faroole isku raacsan tahay oo wax kale oo garab yaacaya ayna jirin. Waxaanu keennay madaxda UCID hanaga guddoomaan, madaxduna hanaga guddoomaan.
Waxaan beesha Aadan Faroole hay soo xulatay xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo u taagan golaha wakiilada. Waxaanan si mug iyo miisaanle oo inaan wax garab socdi iyo wax haba yaraatee hanan lahayn beesha ree Aadan Faroole u taageersan tahay u soo saartay Bashiir. Waxaanan madaxda xisbiga gobolka UCID ka codsanaynaa inay naga guddoomaan.
Iyo beesha Aadan Faroole ee halkan ku dhanba, waxaan halkan ka shaacinaynaa musharaxayaga nooga qaybgeli doona doorashada golaha wakiilada. Shaacintiisa iyo doorashadiisa labadaba si wanaagsan uga qayb qaadano haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan halkan mahad ugu celinayaa inta badan ee kasoo qayb qaadatay Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal, shaacintiisa kasoo qayb qaadatay ayaan aad iyo aad u mahadinaynaa. Xisbiga UCIDna waxaan ka codsanaynaa inuu naga guddoomo xildhibaanka.
Intaa ka dambeeyana hoggaanka xisbiga mucaaradka ee UCID oo soo dhoweynaya xildhibaanka inuu markii labaad ka tartamo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa waxay yidhaahdeen:
Xarunta xisbiga ku soo dhowaada. Markay hawshaas idiin suurto gashaan, dee xisbigu kolley waxaa u hadhan madaxtooya u hadhan haddii Ilaha idhaaho. Tanu maaha doorasho, axsaabtii waa furmi doonta. Taana waxaa laydinka baahan yahay sidaa maanta aad isku soo urursateen aad isku garab taagantihiin inaad xisbigana u garab istaagtaan buu xisbiguna idinka baahan yahay. Abaalkan waa idinka sugaya xisbigu. Maanta annaga waxaad naga codsateen in wiilkaa idinka aqbalno, dhallinyarada ee aqoon-yahanka xildhibaanka, waan idinka guddoonnay. Idinkana berri waxaanu idinka codsanaynaa haddii alla idhaah inaad taa madaxtooyada aad Injineer Faysal kursiga ku hubsataan haddii alla idhaah.
Annagoo gobolka ah, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabena, runtii arrintaa waa ka wada tashannay. Waa beesha keliya een lahayn isdhexyaacyaac. Marka waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad dadaashaan, Bashiirna u dadaashaan. Waana idinka guddoonnay. Wabilaahi towfiiq.
Musharax Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo ah xildhibaanka markii labaad beeshiisu ay u hibaysay inuu ku tartamo kursiga golaha wakiilada Somaliland, cid kalena ayna kula tartamayn, ayaa isaguna xisbiga iyo guud ahaanba deegaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhallinyarada haweenka u mahad celiyey.
Waxaan uga mahad celinayaa halkan tolka Aadan Faroole iyo beelaha iskaashiga leeyihiin go'aanka musharaxnimo oo ay garteen iguna guddoonsiinayaan saaka xisbiga UCID, oo aan dhammaan uga mahad celinayo odayaashii iyo duqaydii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii muddada dheer shirarka u socday garowsaday inaan dib isku soo taago oo dib isku sharaxo xisbigan oo hore iskaga sharaxay. Beeshani waa beel guul ballaadhan ka soo hoyn karta oo isku duuban oo midaysan oo muwaafaqadeedu adag tahay. Beeshanna codkeegu markii ay ismiisaantay inay ku filan tahay garowsatay inay soo saaraan xildhibaankooga.